Dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday is-afgarad la xiriira dhinacyada amniga, horumarinta militariga labada dal. Heshiisyadan ayaa lagu kala saxiixday magaalada Nairobi, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha Kenya William Ruto iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaas Cabdalla Binu Sayid. Mid ka mid ah heshiisyada ugu muhiimsan ayaa ahaa kan ku saabsan iskaashiga militari, kaas oo labada dal uga gol leeyihiin in ay iska kaashadaan sugidda amniga, la dagaalanka khataraha wadajirka ah iyo xoojinta awoodaha difaaca ee labada dal. Sidoo kale waxaa la saxiixay heshiis ku saabsan socdaalka, kaasoo lagu dardargelinayo hanaanka koontaroolka xuduudaha, lana xoojinayo dagaalka lagula jiro dembiyada sida tahriibinta iyo ka ganacsiga sharci darada ah. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in ay xoojinayaan xiriirka ay la leeyihiin Imaaraadka si loo ansixiyo danaha labada dal. Dhankiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka ayaa tilmaamay in iskaashigan uu salka ku hayo ixtiraam iyo dana wadaag. Imaaraadka Carabta ayaa ku dadaalaya inuu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay dalalka Afrika, isaga oo ku leh saldhigyo iyo maamulka dekedaha wadamada qaar.